Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Midhaha sinsinta ayaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee ay leeyihiin. Faa'iidada koobaad, midhahan sinsinta ama seedkan sinsinta waxaa laga sameeyaa saliidda faa'iidada badan ee macasarada bulsho ahaan aynu u naqaano. Saliiddan laga sameeyo midhaha sinsinta ayaa waxay tahay saliid aad iyo aada faa'iido u leh, waxtar u leh, saliidaha manfaca iyo caafimaadka jidhka u wanaagsan. Haddaynu ka soo qaadanno faa'iidada koobaad ee laga helo saliidan laga sameeyo midhaha sinsinta ama seedka sinsinta, waxa ay u fiican tahay cholesterolsha ama bad cholesterolsha, waa subagowga jidhka ku kaydsama ama cholesterolsha dhiigga raacda ee dhibaatada inoo geysata. Taas ayay hoos u dhigtaa. Waxaanay leedahay duxda ama dufanka faa'iidada leh ee aan dhibta lahayn. Faa'iidada kale ee laga helo midhahan sinsinta saliidda laga sameeyo ayaa waxay tahay inay u fiican tahay wadnaha. Wadnaha sababta ay ugu wanaagsanaatay waa laba shay. Arrinta koowaad oo ah inay ku jirto saliidda aan dhibta lahayn ee lagu magacaabo unsaturated fat, iyo inay hoos u dhigto bad cholesterolsha. Labadaas arrimood ayaa waxay ugu fiicnaatay wadnaha. Faa'iidada noocaasa ayaa markaa waxa ay u leedahay wadnaha saliidda laga sameeyo midhaha sinsinta. Faa'iidada kale ee iyaduna aadka qaaliga u ah, faa'iidada cajiibka ee kale ay u leedahay jidhkeenna, waxaa ka mid ah caafimaadka lafaha. Saliidda laga sameeyo midhahan sinsinta ama sinsinta laga sameeyaa waxa ay u fiican yihiin caafimaadka lafaha. Sababta ay caafimaadka lafaha ugu wanaagsanaadeenna saddex shay ayaa ugu aasaasisan. Ta koowaad oo ah inay xanuunada lafaha ku dhaca ay ka hortagto, inay leedahay macdanta la yidhaahdo calcium iyo macdanaha kale ee magnesium iyo zinc inay leedahay. Saliiddani markaa waxa ay noqotay laga sameeyo midhaha sinsinta saliid aada iyo aada ugu fiican caafimaadka lafta, kana hortagta xanuunada ku yimaada lafaha, sida inay laftu markaas ay wiiqsi badani ku dhaco ama weak badan, weakness badan lafta uu ku yimaado, oo waxay ka qayb qaadataa lafta thicknesskeeda iyo awooddeeda iyo qaradeeda inay xoogaysato oo laf xoog badan ay noqoto. Faa'iidada kale waxa ay waxtar iyo faa'iido u leedahay maskaxda, oo waxaa ku jira ama ay qani ku tahay omega 3, omega 6 iyo sidoo kale omega 9. Kuwaas ayaa xaddi fiican laga helaa. Waxay markaa u wanaagsan tahay maskaxda shaqadeeda iyo badqabka caafimaadka maskaxeed ayay u fiican tahay, oo caafimaadka maskaxda ayay u wanaagsan tahay. Saliidan faa'iidooyinka noocaasan ayay leedahay. Yacnii jidhkeenna meelihii ugu muhiimsanaa ayay waxtar u leedahay, sida wadnihii iyo maskaxdii iyo lafihii ayay waxtar aada iyo aada u weyn ay u leedahay. Markaa saliiddani waxay tahay saliid qaabkaasan laga sameeyo iniinyahan ama midhahan sinsinta. Waxtarkeeduna waa muhiim inaynu ogaanno oo aynu ku baraarugsanaano. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalka waxaad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, farxadaan dhammaanayn baan idiin rajaynayaa, nolol qurux badan ayaan idiin rajaynayaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.